Turkiga waxa uu daldalanayaa shilin Soomaaligii xitaa ay shacabka Soomaaliyeed isticmaali lahaayeen. Waa arrin kale oo cusub oo xasaasi ah, shacabka Soomaaliyeedna ay walwal badan ku hayso. Beesha Shiikhaal waxaa lagu bahdilay gobolka Banaadir, waxaase laga reebay doorashada ka dhacaysa gobolka Banaadir. Sababta looga reebo maxay tahay? Daawadayaal, muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Si la mid ah, Al-Shabaab waxa ay markaan weerareen beesha Mareexaan. Garbahaareyna waxaa hadda ka socda dagaalkii ugu cuslaa ee dhex maraya Mareexaan iyo Al-Shabaab. Maxaa khasaaraha oo dagaalkaasi ka dhashay? Dhammaanba waxa aad ku daawan doontaa muuqaalka Deg Deg TV. Daawade, subscribe saar channelkan, siina share garee muuqaalada kusoo gaara si saaxiibo fara badan oo adiga oo kale muuqaalkan uu gaaro. Haddaan ku biloawno, Turkiga waxa uu daldalanayaa shilin Soomaaligii. Haddaad ka ogeed in shidaalkii iyo baddii uu usoo dhigtay, hadda waxa uu daldalanayaa shilin Soomaaligii ay isticmaali lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ku fahmay, shacabka Soomaaliyeedna u bidhaamiyey halkaa ay dhibtu ka jirto. Turkiga waxa uu gebi ahaanba daldalanayaa faa'iido walba oo ay shacabka Soomaaliyeed lahaayeen. Dhowaan waxaa laga banaanbaxayey shidaalkii Soomaaliya oo 90% isaga uu qaadanayo. Maanta waxay taagan tahay arrinta shilin Soomaaligii caadiga ahaa, hooyada maskiintaahi ay gacanta ku isticmaali jirtay ama sokorta iyo saliidda ay ku soo gadan jirtay. Haddii lacagtii cajiinka hooyada Soomaaliyeed ay ku soo gadan jirtay loo soo dhigtay, maxaa haray, daawade? Waa maxay sababta uu Turkiga lacagta shilinka Soomaaliga u qaadanayo? Senator Deeqa oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan muddo baaraysay ayaa caddaynaysa sababta dowladda Turkiga ay arrintan u sameynayso iyo waxa ay ka damacsan tahayba. Shacabka Soomaaliyeed arrintan anfariid ayay ku noqotay. Senataradda ayaa inoo sheekeynaysaa. Senatared, haye, lacagtan xaggee loo wadaa?
Mahad celinayaa. Sharciga caymiska oo kale, siduu sheegay guddoomiyaha Timo, waxaan kasoo shaqeynay 2019kii, kuma noqonayo. Keliya waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wax aad iyo aad dhibaato weyn dalka ku noqon doona oo jira, sharciga maaliyada, hay-adaha maaliyadda. Waxaan ka hadlayaa qodobka cutubka saddexaad oo page 18 waaye, pageka 18aad. Wuxuu ka hadlayaa waxaa jira bangi oo la yiraahdo international oo yiraahdo Ziraat Bank. Waxaa u malaynayaa inaad dhammaantiin ka warqabtaan ganacsatada Soomaaliyeed lacagaha ay u rabaan inay wax ku soo ganacsadaan ee dibadda loo qaadayo. Waxaa jirta shuruuc adduunka oo dhan u yaala oo ku saabsan lacag inaan dalka laga bixinin. Marka hadda waxa socdo qodobkan oo kale wuu qabanayaa. Faqradda waxaa fiirisaan cutubka 13aad, farqadiisa, qodobka 17aad, shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada. Shaqooyinka loo ogol yahay bangiyada, marka waxaad tagtaan pageka 19aad oo ah faqrada F, bixinta adeegyada lacag dirista. Bixinta adeegyada lacag dirista ma aha ganacsatadu markay rabaan inay soo adeegtaan, waxaa jira transactionka ma qaban karaan bangiyadayna localka ma qaban karaan. Marka badanaa waxaa la isticmaalaa bangi international. Magaaladan waxaa soo degay bangiga Ziraat Bank la yiraahdo ay leeyihiin Turkida. Lacagtii cash dalka laga qaadaa. Marka aan saa ogtihiin, dalku lacagtii Soomaaliga xitaa waa gabaabsi oo lacag lagu adeegtaaba lalaaya. Marka waxa lagu adeegtaa waa electronic money, lacagtan EVC da lagu dhex isticmaalay, weliba dollar ah. Marka haddii lacagtii doolarkaana la dhoofiyo, waxaa dhici doona, insha Allah, oo Ilaah naga badbaadiyo, waxaa dhici doona in lacag laga waayaba dalka oo xitaa doolarkii aan weyno.
Waxay sheegaysaa in Turkiga uu xaalufinayo faa'iidada muwaadin walba oo Soomaali ah marka uu soo weynaado ama da'diisu ay gaarto 40-ka iyo 50-ka sanana, waxa aynu weli gacmaha u horsan doonnaa, ayay leedahay dowladda Turkiga. Turkiga walaal ma ahan, ayay leedahay, haddaad walaal u moodaan, oo waxa ay xaalufinayaan dhammaanba wixii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Dowladdeena oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ayaa sabab u ah arrintaasi. Arrin kale oo deg dega, daawade, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu gurigiisa kula kulmay in laba midood ay hor taalo: waa inuu xilka ka qaadaa uu Axmed Madoobe la heshiiyaa, iyo waa in laba goorba waa baxaysaa, ayaa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre.
Beesha caalamka culeyska ay saaraysa aawadeeda. Deni in la qanciyo oo Xamse meesha laga cuno ama in la qanciyo Axmed Madoobe oo Xamse meesha laga cuno, labadaba waa uu ku baxaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runta indhaha ka saaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo 3 sanaa garan waayey hawshii uu ka hayay Villa Soomaaliya iyo waxa uu qabanayo. Dhammaanba waxaad ku daawanaysaa muuqaalkan. Ra-iisul wasaaraha waa kaa, madaxweynaha ayaa dabcan gurigiisa ku booqanaya, waxaana loo sheegayaa in xilka qaadistiisu ay soo dhowaatay. 3 sano xafiiska waa fadhiisay, waa raaxaysatay, wixii lacag ahaana waa qaadatay ayaa la leeyahay. Laakiin siyaasadda beesha caalamka Museveni iyo James Swan ayaa soo galay, waxaana madaxweynaha lagu amray in xaaladda uu kala furfuro. Haddii uu kala furfurona, cidda ugu horeysa usha ay ku dhici doonto ma ahan xildhibaan iyo wasiir xilka loo kala bedelaye, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan arrin kale oo la yaab leh. Beesha Shiikhaal oo la og yahay saamiga ay ku leedahay gobolka Banaadir iyo halka ay ka degan tahay, degmadii dhammeed ee Kaxda oo ay beesha ku midaysneyd, waxaa la sheegay inaan wax doorasho ah laga qaban doonin. Beeshan waxaa loo sheegay inay yimaadaan degmada Dharkeenley, halkaasna ay ka codeeyaan, degmadoodana aysan wax doorashaha ka dhici doonin. Waa ka bannaan baxeen beesha Shiiqaal, waxaana degmada Kaxda ka dhacay banaanbixii ugu weynaa oo gobolka Banaadir ay xaqooda kaga raadsanayaan Shiiqaal. Shiiqaal malafgaabbaa mise waa shan caleemoodka iyo dadka aan waxba haynin? Muuqaalkan ku arag. Ciddan waa la dulmiye dabcan, Hawiye iyay dabcan wax ku qaataan, laakiin hawiyenimadu waa dadka ku dulman. Dhanka kale waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in degmooyinka ay ka mid yihiin Garisbaaley iyo Kax Shiiqaal aan wax doorashaa laga qaban doonin. Garisbaaley iyo si lamida Gubadley dad bay wax la qaybsadaan beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal iyo wax la qaybsadaan, laakiin Shiikhaal waa go'day. Shiiqaal gobolka Banaadir waa lagu dulmiyey. Haddaad Shiikhaal tahay, muuqaalkan sii sheergaray, saaxiibo fara badan gaarsii si xaqiina a usoo dhacsataan. Dhanka kale waxaa hadda dagaal culisi ka socdaa Garbahaarey oo beesha Mareexaan iyo ururka Al-Shabaab halkaasi uu weerar culus ku marayo. Al-Shabaab waxa ay markan u jeesteen inay la dagaalaan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Daaroodka. Waxaa hadda dagaalkan uu ka socdaa Garbahaarey, wuxuuna u dhexeeyaa Mareexaan iyo si lamid ah Al-Shabaab. Wararka laga helayo ama ka soo baxayo gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku soo qaadeen xubno ka tirsan ururkana ay hogaaminayaan weerarkan dagaalka culus ee ilaaya hadda socda. Weerarkan maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay si gaara ula beegsadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ahaa oo u dhexeeya labada dhinac, kaa oo geystay khasaare kala duwan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo u badan beesha Mareexaan ayaa sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa culus, balse waxaa ilaaya hadda la tilmaamayaa inaanay caddeyn karin inta uu leegyahay khasaaraha rasmiga ahi. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan, daawada, inuu ururka Al-Shabaab weerarka soo qaaday laga hortagay, ayna ciidamadu sameeyeen iska caabin xooggan kadib markii ay garab ka heleen rag Mareexaan ah oo la sheegay inay ka mid yihiin dadka indhaha gudguduudan, Al-Shabaabna si weyn u yaqaanay, muddo sannado ka horna halkaasi ay ka xoreeyeen. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegaya inay dileen qaar ka mid a xubnaha weerarka soo qaaday, sidoo kalena gacanta lagu hayo goobihii markaasi lagu dagaalamay. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana la soo warinayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo beesha Mareexaan u badan ay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga degmada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa kordhinaysay weerarada ka dhanka ah beelaha Soomaaliyeed. Ebel waxaa lagu ogaa Shabeellaha Dhexe, hadda waxa ay tageen Garbahaarey iyo Gado, halkaasna waxa ay hadda isku dubanayaanba beesha Mareexaan. Gado waxa ay ka mid tahay meelaha ay weli joogaan ururka Al-Shabaab, waxaana badanaa ay fuliyaan weeraro arbushaada, qaraxyo iyo dilal markaasi qorshaysan. Waxa kale oo Gado usii dheer in weli ay taagan tahay xiisadii u dhexaysay Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkaasi waxaa isugu darsamay dagaalka Al-Shabaab, xiisadda u dhexaysa Axmed Madoobe iyo si la mid ah madaxweynaha Soomaaliya. Ciddii ku dhaawacanta Gado meel loo soo qaadayo ma jirto. Al-Shabaab ha ku dilo, ha ku laayo, dowladda Soomaaliyana ha ku xanibto. Waa dhibta ugu weyne beesha Mareexaan haysato. War Mareexaanow, Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku kiin mid. Kiinii dhaawacma lama soo qaadi karo, kii kale ee meesha ku dhintana meel loo soo marinayo ma lahan. Arrintan waa arrin cakiran. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo Muqdisho ayay shir culus ku qaban doonaan, waxaana ay uga hadli doonaan halka uu xaalku marayo iyo waxa ay dowladda Soomaaliya ka yeeli doontaba xaaladahan isdiidan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in hadda ciidanka dowladda Soomaaliya ay halkaasi gurmud u direyso, dowladda Soomaaliyana ay halkaasi markaasi gaari doonto. Daawade, halkani waa Deg Deg TV. Wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaad kala socon doontaa. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa daawadahaynow, subscribe saar, siina share garee muuqaalka si saaxiibo fara badan oo adiga oo kalea uu u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay.